Iminka ayaa la xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay oo ay booliisku qabteen. Waxa uu baxsad ahaa muddo 40 sano ah, iyadoo lagu eedeeyey dilka gabadh la dilay 1984-kii. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay nin looga shakisan yahay inuu geystay fal dil ah 40 sano kadib, kaasi oo ka dhuumaalaysanayay ciidamada ammaanka. Ninkan oo ciidamada booliiska ee waddanka Maraykanku ay magaciisa ku sheegeen Donald Santini ayaa da'diisa lagu sheegay inay jirtay 65 sano. Falkaasi dilka ah ayaa ka dhacay gobolka Florida ee waddanka Maraykanka sanadkii 1984-kii, iyadoo lagu khaarajiyey gabadhaasi da-deedu ay ahayd 33 jirka. Ninka la qabtay ee haatan loo tuhunsan yahay inuu falkaasi ka dambeeyey ayay booliisku sheegeen inuu ahaa qofka keliya ee la hubay in uu la joogay markii uu dilku dhacay, iyadoo lagu qabtay gobolka California, halkaasi oo uu qayb ka ahaa madaxda hay-ad maamuleysay dhanka biyaha degmo ka tirsan gobolkaasi. Booliisku waxay sheegeen in 13 jeer uu bedelay magacyadiisa, islamarkaana u adeegsaday magacyo kala duwan, iyadoo maamulku ay sheegeen inuu ka baxsaday goobta markii lagu eedeeyey dilka haweeneydaasi. Sawiradiisa oo laga daawaday telefishinada islamarkaana la baadigoobayay sanadihii 1990-kii, 2005-tii iyo 2013, kaas oo imika gacanta lagu soo dhigay islamarkaana loo gudbiyey Florida, halkaasi oo uu ku wajihi doono eedeymaha ka dhanka ah. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, islamarkaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.